Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan insha Allah waxaan ku baran doonaa qaabka loo active gareeyo Microsoft 365 marka uu shaqayn waayo. Dabcan marka aad rabto inaad wax ku qorto Office 365 isla markaana uu ku shaqayn waayo, waxaa jira hab fudud oo laga shaqaysiiyo adiga oo si taxadar leh u raacayo tallaabooyinkan. Marka hore waxaad soo kicinaysaa barnaamijka aad rabto inaad ka shaqaysiiso. Tusaale, waxaan soo kicinayaa Microsoft Word. Marka uu sidan kugu soo kaco, waxaa lagu soo bandhigayaa warqadan yar, taa oo lagu ogeysiinayo in Microsoft Office-kana iminka aad isticmaalayso aanu active ahayn. Haddaba si active looga dhigo, waxaad ku dhufanaysaa close ama barnaamijkan Microsoft Word-ka ayaad iska xiraysaa. Intaa kadib waxaad soo kicinaysaa My Computer ama qaybtan loo yaqaano computer. Kadib waxaad furaysaa qaybta loo yaqaano local disk ama C, waxaadna ka dooranaysaa program files. Intaa kadib waxaad ku dhufanaysaa Microsoft Office. Kadib waxaad keliga leedahay oo gujinaysaa Office 16. Intaa kadibna waxaad imaanaysaa qaybtan kore, waxaadna click siinaysaa Office 16 dhankiisa midig. Marka uu sidan kugu calaamay halal buluugna uu kuu saaro, qoraalkaas ayaad koobiyeynaysaa. Right click ayaad leedahay, kadibna waxaad ku dhufanaysaa copy. Intaa kadib waxaad soo kicinaysaa start menu adigoo ku dhufanaya start button. Waxaadna qaybta searchinka ku qoraysaa CMD. Marka uu sidan kugu soo baxana, waxaad ku dhufanaysaa run as administrator. Intaa kadib waxaad qoraysaa qoraalkan cd space ayaad baxaysaa, kadib waxaad qoraysaa forward slash ama slash u janjeera dhanka midig. Intaa kadib waxaad leedahay enter. Mar kale waxaad qoraysaa cd space ayaad taabanaysaa, kadibna waxaad leedahay control V, waxaadna halkan dhigaysaa qoraalkii aad soo koobiyeysay. Intaa kadibna waxaad leedahay enter. Intaa kadib waxaad qoraysaa qoraalkan c script space ayaad baxaysaa, kadib waxaad qoraysaa osbb.vbs, space ayaad mar kale taabanaysaa, kadibna waxaad qoraysaa forward slash ama slash u janjeera dhanka midig. Intaa kadibna waxaad qoraysaa d status, kadibna enter ayaad leedahay. Intaa kadib kombyuutarku howl ayuu galayaa. Marka howsha uu soo dhameeyana waxaad qoraysaa qoraalkan osbrearm.exe. Kadib waxaad raadinaysaa qoraal ay ku qoran tahay SKUID. Dabcan waana kan qoraalkan dheer ayaad soo koobiyeynaysaa adigoo isticmaalayo amarka control C. Intaa kadib space ayaad baxaysaa, halkan ayaadna ku leedahay paste adigoo isticmaalaya amarka gaaban ee control V. Intaa kadib waxaad leedahay enter. Dabcan qoraalkan hoosena iminka waxaa lagu xaqiijiyey in Microsoft Office-keena uu si guul leh u shaqayn doono. Intaa kadib waxaad iska xiraysaa shaashadan madow. Kadib waxaad dib ugu soo laabanaysaa Office 16, waxaadna dooranaysaa oo dul imaanaysaa applicationkan ay ku qoran tahay osbrearm.exe oo ah midka saddexaad. Intaa kadib waxaad leedahay right click, waxaadna saddex jeer ku dhufanaysaa run as administrator. Mar kale ayaad ku celinaysaa run as administrator.
Mar saddexaad ayaad sidoo kale ku celinaysaa run as administrator. Intaa kadib waad iska xiraysaa. Kadib waxaad kombiyuutarka u diraysaa restart. Marka uu kombiyuutarka soo kacana, waxaan soo furaynaa dokumentigeennii Wordka ahaa si aan u hubinno in uu shaqaynayo iyo in kale. Dabcan waadna aragtaa iminka inuu usoo furmay si guul leh, islamarkaana uu noo ogolaado inaan qoraal ku qorno gudaha dokumentigan, halka markiisa hore uu lock ku xirnaa, islamarkaasna uu naga xanibnaa qorista dokumentigeena. Muuqaalkeeni maantana halkaas ayaan kusoo koobayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale muuqaalkan aad like inoo dhahdo. Tani muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan kulmi doona, walaalkan Cabdirasaaq Cabdullaahi idinku dhaafay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.